Soo dhawow shirweynaha maanta laga hadlayay xaaladaha degdega ee khaasatan abaaraha siday u saameeyeen ardada. Bal shirkan iyo wuxuu daaran yahay ugu horreyn balnagoor.
Waa mahadsantahay Horn Cable TV. Shirkan wuxuu daaranaa dabcan duruufaha la soo gudboonaaday deegaamada ay abaartu saamaysay ardaydii dhiganaysay iskuulladaas. Waxaan assessmentiga aan samaynay wuxuu sheegay in ugu yaraan 17 iskuulla ay xidhmeen, arday gaadhaysa ilaa 6000 oo arday oo ka mid ah ardaydii deegaanadaas wax ka baranaysay iskuulladii ay ka tageen. Iyadoo hadda iskuulladu ay furmeen oo bisha tan ay furmeen, cabsi fara badan baa jirta in iskuullo badan oo kuwa ka badani ay xidhmaan. Marka shirkani wuxuu daaranaa sidii arrintaas loogu diyaargaroobi lahaa, sidii wax looga qaban lahaa. Waana xaaladda degdega ah ee guud ahaan ka jirta Puntland in waxbarashada loogu qareemo oo waxbarashada iskuulladaas duruufaha la soo dersay wax laga qabto buu daaranaa.
Mudane wasiir, su-aasheeda labaad aan ku weydiinayo, waxaa jira manhajka wasaaradda waxbarashada diyaarisay oo loogu talagalay fasalada waxbarashada dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare. Waxaa la sheegayaa in ay xilligan abaaraha ay aad u qaali yihiin marka loo fiiriyo lacagta lagu gadanayo. Marka maadaama xilli abaareed shirkan uu yahay shirka wax ka qabashada, wasaaraddu roolkeeda inay qiimaha hoos u dhigto lagu gadanayo maxay ahaatay bugaagtaas, maxaa uga qorshaysan?
Horta sideedaba manhajka Puntland hadda ka hor ma qornayn, laakiin hadda waxaa diyaara manhajkii Puntland oo fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad ah. Waxaana uu qorshuhu yahay arday kasta oo da'da waxbarashada gaadhay inuu haysto buuggii. Xagga qiimaha dugsiyada hoose dhexe koowaad ilaa sideedaad qiimuhu runtii aad uma badna. Waxaa laga yaabaa dugsiyada sare in xoogaa cabatina uu ka yimi, laakiin hadda qorshaannu u samaynay, qorshaha wasaaradda waxbarashada ay u samaysay, qorshe qiimo dhimisa, qorshe kale oo ah sidii waalidiinta iyo ardaydu ay u bixin lahaayeen buugga qiimihiisa. Waxaan rabaa inaan xuso, waalidku waxay awal ku dhibanaayeen iyo ardayga inaanay buugga haysan, in ay kaga qiimaha halka buug oo hadda la yidhi waa $5 iyo $4 ka badan ay halkii buug kaga bixi jirtay, waayo ardaydu waxay soo koobiyeysan jireen buug dhan oo waraaqahaas marka la soo koobiyeystana ay ugu dambayso. Laakiin hadda buugtan waa buug tayadoodu ay fiican tahay oo laysku warwareejin karo. Waxaa laga yaabaa ardayga sanadkan ah form 1-ka oo 11-ka buug helay, ardayga walaalkiisa sanadka dambe soo gelaya in uu ku wareejin karo buwaagtii oo aanay waxba gaadhin. Marka qiimuhu qiimo dhimisna waa samaynay, si habboon oo waalidku uu u bixin karo ardaydaas inay buugta u gadaanna waa qorshahana waa u diyaarinay.
Mudane wasiir, imtixaanka shalay la qaaday cabashooyin ba ayaa ka yimi oo ah lacagtii lagu saxaayay in markii hore aad tirahdeen ma hayno. Maxaa looga gaashaaban karaa oo lacagtaas ku dhacay, maadaama ardada laga qaado lacag aan ognahay cadadkeeda $35, qaarna ardada hoosan laga qaado $20? Lacagtaas soo xaroota cadadkeeda xaggee ku lumaa? Maxaase looga gaashaaban karaa si uusan u dhicin gaab dambe oo ardadaas maxay ahaatay aan?
Horta lacagta laga qaado waalidka oo ama dugsi sare ha noqoto ama dugsi hoose ha noqotee, marnaba kuma filla sixitaanka imtixaanka. Su-aashan hadda ka horna waa la weydiiyey, ma ku filla. Gaab baa mar kasta jira. Hay-adihii nagala shaqayn jiray oo waxbarashada imtixaanaadka wax ku bixin jiray waa ka baxeen, siba dugsiyada sare. Meesha gaabkii uu hadda ka yimi waxay tahay dugsiga sare. Gaabkii yimina waxaa kabtay dowladda Puntland oo bixisay dhaqaalihii ku bixi lahaa imtixaankii. Waa saxana, natiijadu way soo baxday. In qorshe loo sameeyo sannadaha dambe inaanay taasi dhicinna, dabcan wasaaradduna qorshay ka diyaarisay, qorshahay ka diyaarisay oo dowladda iyo dowladda iyo waalidiinta dabcan waa ka qayb qaadan doonaan, qorshihiina waa diyaar haddeer.
Ugu dambayn, bajetka dowladda ugu jira wasaaradda aad buu u yaryahay. Maxay tahay farinta aad dirayso?
Farinta aan dirayaa waxa weeye, xilliga aynu hadda ku jirnaa waa ujeedaan, waa xilli abaareed, waa xilli aanay dowladdu iyo innagoo dhammi aynaan ba heli karin wax kale oo meel loo bixiyo. Laakiin qoondaynta haddaad ka hadlaysid bajetka dee dowladda ku jirta, sideedaba marka wax la helabaa wax la bixiyaa. Dowladdu dhaqaale ay ku dabirto waxyaabo fara badan marnaba ma jirto, laakiin dowladdu waa dadaalaysaa. Wixii ay ka bixin karto qoondaynta ugu jirta waxbarashadana dowladdu diyaar bay la tahay inay markay hesho ay bixiso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.